Geleb caraabaha xigana gaasas bixinaaye, diri dhabo badh waa inuu ku gudo uu ka gaardiyaaye, guraawana badh waa inay galaan buurahan garaane, badhna gurada dheer waa inuu kor ugu gureeyo, galamsiyo habro waa inaan gebagebaynaaye, garoonkii mayees waa inaan gabay ka sheegaaye, waa inaan bardoodana galla goor habeennimao, gurmadkeennu waa inuu hawaas waa barkii galaawo, oo gobolka hadamay iyo goba qabanaaye. Goonyaha kafaad iyo halkuu gedab ku noo yeelay, waa kabtay gurey darwiishkiyo gurey gobol dhigayeene, markaan golo dhaceennii tagneen caalanka gaadheennii markay guulu soo hoyato, gedda maalintaan taaganahay gabaygu sheegayo, farxadkii la go'a maalintaasu garti maaho. Farxadkii la go'a maalintaasu garti maahan, geyigayga hooyo wanaa golka ku dhaline, aniga gumaystaan xun iyo gaalka ka dhicine, jaajuuskan guurayn anaa guurta ka qabane, anaa gowrac marinkii ku gadiyuuna garabayne, ninkii kugu gafooy idinla waa godobu tallaaye, geyiyo howni gaadhkaagii iyo geedan baan nahaaye, ka gilgila gubtaanyadii hore ee nacabku ku geystay, intaan gabay ku odhaneed xornimo gaar isugu taagi, waa go'aan gadoodaha dagaal iyo gurilayne. Gaashaandhig baad leedahay iyo gaasas faraweyne, guddi golo dhaxiyo maamul baa ku gardaadsanaye, garyaqaane aan gaabin iyo geesiyaa jiraaye, giddi jawxa oo idiladay ku gurmadahayde, go'aankoodu waa gobanimaad gaar isugu taagte, ka gilgila gubtaanyadii hore nacabku ku geystay, intaan gabay ku odhaneed xornimo gaar isugu taagi, waa go'aan gadoodaha dagaal iyo gurilayne, waa go'aan gadoodaha dagaal iyo gurilayn.
Jaaliyadaha Ogaadeeniya ayaa si xawli ah u sii wada kulamada ay halganka gobonimo doonka ay Ogaadeeniya ku dardargelinayaan, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa dhidibada ay u sii adkaynayaan sidii dabada la ysaga raacin lahaa gumaysiga Abasiiniya ee cadceedsaday. Kulamadaasi ayay jaaliyaduhu u qabtaan sida ay ugu maarayn lahaayeen dhammaan howlaha horyaalla, ayaa haddana waxaa mar kasta qayb ka ah madaxda Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ururada bulshada rayidka ah Ogaadeeniya. Toddobaadyo gudahoodun waxaa isdaba socday mudaaharaadyo ay dadka reer Ogaadeeniya ee ku dhaqan qurbuhu ku samaynayeen dhiig iyo cabkeligii taliya Meles Zenawi oo meelahaasi u barya tegay. Qurbajoogta Ogaadeeniya ayaa maxkamadda adduunka ee dembiyada dagaalka ku dacweeyey keligii taliya Meles Zenawi si dembiyada uu Ogaadeeniya ka galay loo soo horjoojiyo maxkamad caalami ah ee qaada dembiyada ay isaga iyo kuwa noociisa ahi dadka aadamaha ka galaan. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor uun dhacay kulan weyne lagu mideynayay dhammaan dhallinyarta Ogaadeeniya ee adduunka oo dhan. Shirkaas iyo dadaalada ay dadka reer Ogaadeeniya wadaan ayaan ahayn mid cusub ee waa mid howl maalmeedkooda ka mid ah. Inta ay guul ka gaadhayaan hankooda xorriyadoonka ee qarniyada soo jiray, taas oo ku mutaysteen in ay mar kasta adduunyadu ku tilmaanto shacbiga astaanta u ah gobonimodoonka Soomaaliyeed iyo xaqiiqda kan Afrika. Haddaba waxaa daraad ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika isku imaatin ballaadhan oo looga gol lahaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa horumarka uu gaadhay halganka shacbiga Ogaadeeniya, iyadoo ay muddooyinkan dambe xukuumadda naxariista daran ee gumaysiga Itoobiya ay aada isugu taxallujinaysay inay tashuush ku furto halganka iyo wadajirka dadweynaha Ogaadeeniya ee halgamaaga, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad sheeganaya inay ka soo hadheen Al-Itixaad oo uu horay gumaysiga wayaanuhu adhaxda iyo dhabarkaba uga jebiyey, sannado ka horna isku beddelay basaasiin ka howlgasha safaaradaha cadowga uu ku leeyahay qurbaha. Haddaba dadkii kulankan jaaliyadda Ogaadeeniya Koonfurta Afrika ku yeelatay Johannesburg ka soo qayb galay oo tiro ahaan buuxdhaafiyey madashii shirka ayaa waxa ay isla qaateen in maanta aanu jirin wax is-hortaagi kara kacdoonka Ogaadeeniya, inkastoo dulucda shirku ahayd sidii mu'aamarada gumaysiga looga hortegi lahaa, Haddana gaar ahaan shirku kuma uusan dheeraan in uu wakhti saas ah ku bixiyo dhagarta cadowga. Dareenka boqolaal dadweyne ah oo goobtaasi isugu yimid ayaa waxa ahayd mid ay ka muuqatay cadho badan oo ay ka qabaan kuwa dadkoodii xasuuqaya, iyo dhanka kale farxad fasiraad dhab ah ka bixinaysa midnimada iyo sida ay dhabbada cagta ula heleen. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa iyo jaaliyadda Oromiya ee ku dhaqan iyadana dalkaasi. Marti sharaf badan oo iskeed qadiyadda Ogaadeniya u danaynaysay.
Waa hagaag, intaasina waxaa inoogu idil warbixintii ku saabsanayd kulamadii ay jaaliyadaha Ogaadeniya ee London iyo Koonfurta Africa ku yeesheen wadamada ay joogeen oo inala socodsiinayey weriye Maxamuud Sheekh.
Kuwa cadowga jabiye jida hore ku jira anu jixinjixayniyo jabhadaha wadaniga. Kuwa cadowga jabiye jida hore ku jira anu jixinjixayniyo jabhadaha wadaniga. Haddaad run u jeclaataan jirdil iyo xanuuniyo jaajuus la soo diray uma joojinayne. Haddaad run u jeclaataan jirdil iyo xanuuniyo jaajuus la soo diray uma joojinayne. Jannadu galaya ninkanuu jahaade, jannadu galaya ninkanuu jahaade. Jidka toosan maro jawxa iyo onelefraac, jawxa iyo onelefraac.
Ikhyaartan dhegaysanaysa, waxaan taagannahay xilligii aan hawada ku kala tegi jirnay. Saacadduna waxay hadda sii cagacagaynaysaa 6dii makhribnimo oo gow ah. Haddaba inta aan barnaamijka ka xigay isugu iman doono, waa bahda Radio Xorriyo oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Jannadii fardowsiyo jeexii naciimiyo jawhar iyo luulay jawxa iyo nelefey. Jannadii fardowsiyo jeexii naciimiyo jawhar iyo luulay jawxa iyo nelefey. Naftatiya jamaate walibana ujeeshiyo jacaylkayga keliyay jawxa iyo nelefey. Naftatiya jamaate walibana ujeeshiyo jacaylkayga keliyay jawxa iyo nelefey. Jaliyadaha dibadiyo kuwa gudaha joogaba, jaliyadaha dibadiyo kuwa gudaha joogaba, kaajiibsan mayne Ilaahay ha kula jiro, Ilaahay ha kula jiro jawxa iyo nelefe. Jaliyadaha dibadiyo kuwa gudaha joogaba, jaliyadaha dibadiyo kuwa